Gacan Libaax ku dhintay baa rasaas ku riday. Waa waxyaale aanu qarinay, ciidanku qariyeen Garxaj soo dhani ogiyey oo Cabdillahi Culi Joog soo warayso. Halkan madhiciraha ka xanuunsanaya oo anigaa dawooyinka keeni jiray, anna waan xanuunsanaya. Marka isagoo hadduu qariyo dee mooshin baa laga keenaya, waa madaxweyne inuu qarsado xanuunadiisana waa duruufta ku kalifisay siyaasadda. Aniguse maxaan la qarinayaa lug yaroo neerfa iga qabtay. Marka dee maxaaba isaga cuquba iga geli, isagaaba cuqubad iyo aniga iyo isagaba wayna wada haysataa iyo intii kaleba. Su-aal kale.
Kulli baa iyo jiita tinki labadaa ugu dambeeyey. Soo dhawo.
War Salaamaya.
Way, maxaa ku daraysaa?
Ninka la yidhahdo Mawlid iyo Master Capsule, Alcadaala, Ayeeyo, dhammaan aarka Good iyo G36, war waa idin salaamayaa. Caaqilku dee xalaytaan islahaa sheekadii waa la gebagabeeyey, caaqilkii weli waa soo taagan yahay. Hal qodob isagaan uga jawaabayaa, hal dardaaranna waan siinayaa. Halka qodob ee uu yidhi sanadkaas maxaa la qabtay, dee horta qof kasta oo bini aadan, horta Liiban Cadaala, anigu nin Garxajisa ma ihi, nin Somaliland dara baan ahay oo Habar Jeclaa, laakiin 12-kaa sana aad halgabaysa, anna waan halgabayo, Waddani baan ahaa.
Maya, anigu Anigu su-aashaa kama rabo, su-aashaa kama rabo.
Still title.
Su-aasha aan ku weydiiyo waxa weeye, waxaad igu tiraa 1, 2, 3, 4, bes ka bax markaa.
Waa yahay, horta 10 bilood weeyi gebigeeduba, sanad maanaan gaarin.
Sanadkii kamaarsan oo
Waxa u horeeyaanu qabanno, waxa ugu horreeyey waxaanu xoogga saaray amniga dalka oo khalkhal ku jiray. In ka badan 7000.
Taa waan kaaga jawaabaya, waa hal halal baan kaaga jawaabaya, hal hal. Waxaad tiri amniga dalka
7000 oo ciidan beeleeda ayaanu qaramaynay.
May, aan labadaa ka jawaabay.
Waxaanu kordhinay mushaharkii ciidamada.
U kaadi dee. U kaadi dee, aan labadaa ka jawaabay.
Ciidamo aan la eegi jirin ayaanu mushaharkoodii kordhinay.
Dee Aan labadaa ka jawaabay.
Way, waxaasoo dhan waanu ka dabageynaaye, waxaasoo dhan waanu ka dabageynaa, waynu talo dhinaca xukuumadda ha ka jawaabo.
Way, aan qodobka koobaad ka hadlo, amniga dalka. Amniga dalka waxaa ku nool shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo beelaa oo Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal iyo Gadabuursi. Innagu amni darrada yaa waday? Amni darradu waxay ahayd in qalalaase dalka laga shido. Dhallinyaradeeni baa Xamar ka imanaysay, qaar baa Birishidcli cala doonaya inay dumiyaan oo xukuumaddu xukumaysay. Mudaharaad baa socday, qalalaasaa socotay, fawdaa socotay. Dee Cabdiraxmaan baa siidhiga qalalaasaha waday, hadduu joojiyey dee dalku waa ammaan. Saaka mcid siidhi waa ina Xaashi siidhi ma siidhu wataa, ina Kahin baa xisbiga kala haya ma siidhu wataa, ma buur buu fuulay, miyaa la qayliyey, miyaa la gubay? Amniga dalka horta gudihiisa intii ku noolaydun baa ku nool. Hargeysana intii deganaydun baa degan, Burcana intii deganaydun baa degan. Labada daamooda Hargeysun baa siidhi loo kala qaaday iyo qayle iyo fawdo. Buurta Sheekhna ciidan baa fuulay. Amni darrada horta de waxay ku timi saaxaddii siyaasadda la isku fahmi waayey. Saaxadda siyaasaddana Cabdiraxmaan baa hogaaminayay, Cabdiraxmaanna saaka madaxweyne u noqday. Markaa dee amni darro dhexdeenna ma taalo, taasaan kaa idhi oo waxqabad maaha. Ninkii waday hadduu hawshii joojiyey, dee wuxuu yidhi qabya ninkii lahaa baa dhamaystira. Marka qabyadan Cabdiraxmaan baa lahaa u dhamaystiray. Siidhi, qalalaaso, khayriyada, qalalaaso, fawdo, demdem, dowladnimo, buuq. Eeg, qabya ninkii lahaa baa dhamaystira. Ninna shaqadiisa loogu tegmay Jigjigay meydkaaga sido. Taasi meydka Cabdiraxmaan bay haydoo siidhigiina dhulkuu dhigay, buurtiina soo dega buu yidhi, isna kursigii buu fuulay. Marka ammaanka dhexdeenna taa weeye. Inaguma baloodhayn isku haysanay? Ma Isxaaq iyo Ciidagale iyo Sacad Muuse isku haystay baloodha Hargeysa ah, mise Habar Jecla iyo Habar Yoonis baa isku haysatay Burco qalalaase? Maya walaal, saas amni darrada waxaa keenay saaxad siyaasadeed. Qodobka labaad, ciidan baa la qarameeyey. De walaal, ciidamadan Cabdiraxmaan baa diray, ciidamadii macawisleyda ahayd Liibaan iyo Cabdiraxmaan baa diray. Qodobkaygii caadi u dhegeyso. Wiilka Soolamadow ayaa nooga qiimo badan naftiisa inaanu badbaadino. 5ta sano Cabdiraxmaan xukumayo si waxay ahayd maalintii 2000 ee wiil ee Caynaba ay ku dhimanayeen, dee annagu ciidan maanaan dirin. Maalintuu Isaaq dagaalka ku jirayna ciidan maanaan dirin. Maalintii la rogmanayana ciidan maanaan dirin. Dee maalintii Habar Jeclo ina Kaahin yidhi doorashadu timi, dee ayaanu ciidanka dirnay, dagaalku soo dhammaaday, Buqdharkayn geynay. Taceeri gaabana xiniyaha iyagaan isku badbaadinay oo Naale Axmed baana soo weeraray, deegaankana annagaa lahayn. Deetana waanu ka saaranay qoladii Naale Axmedna soo weerartay. Qoladii Naale Axmedna markay ka saareen Muuse Ismaaciil, Cira wuxuu yidhi dirays xidha inaan magaalada ka saarnana, dee isagaaba nagula socday. Buqdharkaynaan fadhina isagaa nagula socday. Intii Buqdharkadhayna isagaa diray, intana deegaankoodii bay fadhiday. Qofka quraata ee dirays loo xidhay dirays loo xidhay oo ay dirays xidheen, dee Muuse Bixi wuxuu ugu talagalay inaan Xasan Sheekh soo kala dhex gelin macawisleyda Jaamac Siyaad iyo macawisleyda Habar Jeclo. Laba macawisleyna way ahaayeen. Maantana maamul goboleed baa lagugu duldhisay. Taana halkaa iga dhig. Qodobka saddexaadee tiri mushahar baa la kordhiyey, miisaaniya sanadeedkiibuu saacaddan ku shaqaynaya 2025 Muuse Bixi lahaa.
Miisaaniyaddu cirkay ka soo dhacdaa mise dhulkay ka soo dustaa? Lacagtii federaalku diidanaa Muuse Biixi baa lasoo qaada. Intuu xukunka iyo 12-kii milyan suuqa Waaheen lagu dhisay ee Mahdi guddida ku shubay mooyaane, dowladda Soomaaliya $1 kama qaadan. Mashruuca leyrh jebinta iyo mashruuca biyoole waxba bankiga adduunka ku jirto, lacagteeni way deldelnay. Ninkii askariga habaan lacag dollar ii iman mayso. Ciidankeennana inanta diiwaan gelisay iyo systemka la raacay waa systemkii Farmaajiya Khayre. Inanta diiwaan gelisana Villa Soomaaliya ka shaqeysa, magaceeda saddexan waataan Facebooka kuu soo dhigay iyo sawirkeeda ee hay-addu keentay, Jaamac Gaabush dalka u keenay. Marka lacagtii bangiga adduunkana Hawiya muu lahayn, laakiin Soomaaliya ka wada dhexaysay. Muuse wuu diiday, wuxuu yidhi anigu wax Soomaaliya soo mara ma ogoli. Kana uu soo qaado, inamadeenii baa ka shaqeeya, Saalax oo ra'iisul wasaaraha. Marka ciidankeena haddii lacagta Soomaaliya ay faan noqoto in lagu biiliyo waa taa, laakiin miisaaniyad dheeraadoo ka imanaysaa ma jirto. Lacagteennu way isku fadhidaa, ta ciidanka, ta qaranka, ta dowladnimada. In meel aad wax ka soo kordhisaana dee waa inaad dalka maalgelin dibadda uga doonto, lacag dheeraadii soo gasho. Tii may iman, dee lacag kaashaa timi. Lacagtiina inankii Saalax wuu inoo soo daayey oo telefoon baa loo diray. Waxaa kale jira labada qodobe kalena ku dar.
Way Liibana, laakiin waxaan malanaya inaa silowda malanaya. Ma dhowto waxaa tidhi madaxweyne Muuse Biixi markii dagaalkii lagu soo jabay, magaranaysaa, Laascaanood ee Isaaqa dhexdiisa tushuush ku kala yimid dhexdooda, ayaa Muuse Biixi wuxuu isticmaalay plan B waxa la yidhahdo. Kadibna wuxuu sameeyey Macawisley jaam la yidhahdo, magaranaysaa, Solomadow, Jaamac Siyaad, waxyaala saas oo kala Haddana waxaad leedahay, haddana Muuse haddana waxaad leedahay Cabdiraxmaan baa diray.
habar jeclaa ha SSB.
Labadaa keebaad khaldan tahay?
Eeg, ha isku khaldana. SSB Muuse Biixi baa sameeyey. Wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo Dhulbahanta laba qabiilo Macawisley sor fadhiya ha noqdaa. Kuwa Ceeri Gaabo iyo Buqdharkayn hil walaal miyaad maqal inaynu Habar Jeclo hilinayno, Buqdharkayn qabanayno? Habar Jeclo maalintii ay dhimanaysay 2000 oo wiil oo reer Yoonisi Burco ku Caynabo dusheeda ku dhimanayeen, dacadda guda warqad buu qoraa, wuxuu yidhi dagaalka ma gelayno. Marka maalintan aanu tegaynay waa maalintuu ina Kaahin yidhi cidi u hiilin mayso ee Kulmiya wataan balmaa laydiin hiiliyo. Intuu tegay Qorilugud, Qorilugud baanu markaa u dirnay iyo Boqdharkayn ciidamo Garxajisa oo aan ka raray Oodweyne iyo Burco iyo meelahan. Lacagtana waxa taliyana Faysal baan uga dhignay. Faysalna Cirra lacagta u shubay, Ilahu kansar igu rid, kabcadan kaaga dhaaranaya. Faysalna Cirra lacagta u shubay ilaa alaankan maalintii dhow tilo Cirra u shubay. Boqor Buur Madow weydiiya, siyaasadda ha khaldina. Boqor Buur Madow ka waraysaan.
War dee Siyaasaddaana kuma khaldayna. Taariikh gacan ku rimisaa doonaysaa inaad naga dhaadhiciso. Askartii berigaa joogtayna qolkay kula joogtaa, dadkii waddanka la socdayna qolkay kula joogaan.
Horta Ciidamada Boqdharkayn Liibaan yaa diray?
Liibaanow, taariikhdaadu ma haddaad tirahdo waa la iga gardaray oo reerkaasi waa iga gardarayina, waa isugu kay taga, waa kaa yeelayna.
Annagaa diray. Maya, horta eeg, horta adigu qolkii baad leedahay.
Laakiin waxbaa la saxayna waa kaa yeelayna, waxna waa la qaldayna waa kaa yeelayna.
Adigu qolkii baad leedahay, ukaadi.
Kaasiya, kaasiya, kaasiya.
Laakiin waxbaa la wada qalday, dee kaa yeelmaynan iyo baasha noo kala reeb.
Maamulkayda, maamulkayda, Eeda maamulkayda, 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 eeda maamulkayda.
Taliyaha waxaa la yidhahdaa soo beeniye.
Eeda maamulkayda muudkay Waay waay.
Waay waay.
Taliyaha ukaadi. Taliyaha waxaa la yidhahdaa Faysal. Faysal baa la yidhahdaa. Faysal aniga waa kii Xayudheel Xayaad igu imanayay markaan dalka ka soo degay. Faysal aniga iyo Ciro intuba dad wada shaqaynaya baan ahay. Gobolka Ceerigaabana miishaartaa lagu yidhi sii daber ciidamadaa joogay magaalada. Halkana taliya Faysal guriga Ciraa laga diray raashinka ka qaaday oo wallaahi ah. Waxaan eeg, waxaan ognay inahay igula murmina. Taliya Faysal baa la yidhaha Boqdharkayna. Waa intaa. Su'aal kale, doodii kale u daayay Kurliba.
Liibano,
Kulli waxa dhamay, kulli waxa dhamay halka salago Waan kusiinaya, waan kusiinaya.
hal su'aal.
Kulli waxa dhamay inaad
Nin baa yidhi Nin baa yidhi anaa ka mid a. Good baa la yidhaha, good ku wareejiya. Goodow taliyihiina Faysal ma la odhanayay? Haadee to Faysal baa la yidhaha, taliya Faysal wey ka socda.
Waanu ka soconaynaa.
Waxaan
Ma dhamaysta horta anigu?
Kulli waxa.
Waan dhamaysanayaa, laakiin Liibaanow, waxaan imika aad noo sheegaysaa waxaan horta dhegeysan karna ma aha. Runta marka laga wada hadlo, wax aanu kaa dhegeysan karno.
Dhegeysanay, su'aal kale miyaad qabtaa?
Su'aal kalena waan qabaayo, waxa weeye Waxaad leedahay aniga oo xisbiga Waddan 12 sano ahaa oo waddankayga iyo dee Somalilaannimadayda jecel ayaa waxaad leedahay Garxajis ma dagaalamayn xitaa oo dagaalka waan ka baxnay.
Su-aasha ku haa.
Waxaas wax dacaayad iyo propaganda bay nimanka saraakiisha ku dhintay Ku dhintay Laascaanood Garxajis bay u badnaayeen.
Kuma odhan Garxajis ma dagaalamin baan anigu kuma odhan. Adu qola maa tahay?
Anu Habar Jeclaa.
Waa Habar Jeclo.
Waay, waa qoladii Xirsiye, waa tiimkii Xirsiye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, muxuu Caddaguda u qoray dagaalka kuma jirnu Sheekh Shariif u soo hambaliyeeyey haddii maalintii aad Caynaba ku dhimanaysay haddaanad gulwadiyo guddi baasta ahayn? Ka jawaabtaa.
Dee wuxuu isagu danaynayey in nabad lagu dhameeyo, annaga ogolay in nabad lagu dhameeyo.
Marka haddii
Xusbi ahaan.
Dagaalka haddaba raalli kama nahay.
joog. Joog, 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 joog. Haddii nabad lagu dhammaynayo Caddaguda nabad ahaa, Taliya Faysal iyo ciidanka Boqodharkeyn markii dambe maxaa qoriga loogu dhiibay? Ile taasi nabad maahe. Maalintii dagaalku dhammaaday.
Difaac bay ahayd, difaac baana ku jiray. Eeg, difaac baa ku jiray Somaliland, ciidamada qaranku difaac bay ku jireen, mar qura weerar may qaadinba.
Difaac. Orod orod, Habar Jeclo taa ula.
Cadda Gude iyo odayaashuna waxay doonayeen in ciidamadaas dib loo soo qaado oo nabad lagu dabaalo magaalada Laascaanood. Annaguna taa habi baan ku ahay, waayo dhimashada dhacday labada dhinacba ka dhacday maanta may dhacdeen.
Aan intaa ku dhameeyo. Waay, aan intaa ku dhameeyo.
Maanta Muuse waxaa loo haystaa 10,000 oo qof.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Adigu sidaad u aragto aday ku taallay, laakiin annagu sidaanu ku talinay, dee anigu taanu sidaan ku talinay baan anigu kaaga warramaya.
Aan ka sii gudbo.
Dowlad baa ishaye eh Welcome.
Waan ka sii gudbayaa.
Haade, laakiin adigu saa doonto u arag.
Wax qabadkii baynu ka sii hadlaynaa.
Inaad sidaa u aragtana waan kaa ku soco.
Waad og tahay. Waad og tahay maanta halka arrimaha dibadda Somaliland ay marayaan, caalamka halka ay ka taagan yihiin waad og tahay.
Raba.
Weligeedna may gaadhin intii Somaliland jirtay halka aynu maanta gaadhnay.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Waxa weeye aqoonsigu halka uu marayo, aqoonsigeennii iyo ictiraafkeennii halka uu marayo weligeed maynaan gaadhin.
Su-aashu maxay tahay? Su-aashu maxay tahay?
Waxaa keenay Cabdiraxmaan oo halkaa gaadhsiiyey.
Su-aashu maxay tahay?
Kulli waaxu difaac waan imaan doonaa Cabdiraxmaan iyo xukuumadda, laakiin waxaan doonaya su-aasha inaad ku horsataan.
Su-aashu maxay
Waaya, wuxuu weydiiyey qodobadii aanu qabanay 10kii bilood baan ugu wadaatee arrimihii dibadda halkaasay marayaan.
Waaye, markaa waa aqoonsigaasi. Waaye, ka bax, ka bax daba.
Arrimihii dibaddu halkaa weligeed cidima gaarsiinin.